Sababtoo ta waayo anigu dee fulay ma ihi. Qofka markuu fulan yahay oo qofka uusan waxba iska dhigi karin, af iyo adib waxba iskaga dhigi karin, danta waxay bidaysaa inuu gadaal ka qaniino. Marka aan gadaal ka qaniinka dadka waa nabcahay. Qofka waxaan u qabo laba maado ayaan ugu sheegaa, saddex maadaan ugu sheegaa. Maado anoo jecel oo qofkii aan saaxiibo nahay, oon ehel nahay, oon walaal nahay, yaan wallahi walaalay waxaas waxaas iska daa, wallahi kuuma fiicnee. Kow, qofka aniga oo col ah ayaan haddana waxaa hortiisa ka dhahaa noocaas iyo noocaas iyo noocaas, hatee noocaas maxaa kaa inta wacaan dhihi beddelkaan xaman lahaa. Labo, qofka eraya ani aan leeyahay aan ka arkay iyo wax ani i durahay aan ka arkay, asna waa ku duraa ereyga, weliba si xun baan oo ugu sheegaa isagoo maqlaay, laakiin xan ma aha soo maqlaayo. Inkastoo taasna xan waayo tiri diinta qofku wuxuusan rabin oo la dhahayo, laakiin ka weji weji Ilaahay baa laga cabsadaye, aadamo lagama baqo. Taas xaggaan u dhaafay. Weligaa miyaad aragtay? Su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay marka, weligaa maku soo maray qof isagoo ku yaqaano, istaqaaniin muddo dheer, dabeecaddaada qiyaasi karo ama aqoon karo, qof kaluu saaxiib la'ah kugu cunaayey, intaasoo bilood kugu haystay, intaasoo beri, intaasoo sano kugu cunaayey, qofki intay isku dhaceen, weligaa qofkii warka ma kuu keena? Weligaa qofkii wax allaala waxay isu sheegi jireen makuu sheego? Qofkii korka ma ka saaray oo ma ku dhahay hebla saasay ku tiri, hebla saasay ku dhihi jirtay, hebla saasay ku dhihi jiray, saasay ku dhihi jirtay? Weligaa ma soo marta adi? Ani way soo martay. Hadday ku martay kusoo martay isoo sheeg. Anigu maxaan ka falceliyey marka? Maxaana rabaa adi inaad samaysid marka? Qofkaasoo kale waa boosto, boosto P.O. Box, boosto lacag la'aana waay. Waa inaad isticmaashaa qofkaas, waa inaadan caynin, waa inaadan dhihin od walba ay cayn jirtay, awalba adiga waa isla kay cayn jirteen, na maxaa hadda warkii iigu sheegaysaa? Waa inaadan qofkii qabsanin ood caynin ood la dagaalin. Qofkan waa P.O. Box. Qofkii ay saaxiiba ahaayeenna khasab way isku soo noqon doonaan. Marka war u dhiibo, marka war u dhiibo, war uu qofkii u sheego usii dhiibo, oo weliba waxaad u dhiibataa run iyo beenba u dhiibo haddaad rabtid, haddaad Ilaahay ka cabsoonayn, haddaad qof iska celid leedahay, run iyo beenba u dhiibo. Adba saasay kula heede hadday run tahay, laakiin oy ay jirto naadba saasay kula hayd. Mideeda kaleeta waxaan idin weydiiyey, adigaba saan iyo saan iyo saan iyo saanaa lagu dhahaye, waa run, waa run wax la dhahaye, yaa kuu sheegay? Dee saaxiibta unbaa ii sheegtay. Saaxiibta kuma sheegin, ogow, saaxiibta kuma sheegin. Waa inaad P.O. Box u noqotaa si ay isu qabsadaan oo warka inuu run yahay adu ogaatid. Hadda ka hor gabdhaan daris ahayn, laba gabdhood saaxiib bay ahaayeen, aada isugu dheer. Marka inta dadka xanta badanna aalaa waxaa la yidhi, haddaa aragtay laba ruuxoo isku dhegdhegayo, isku daa, bannaan cidlay kusoo kala dhici doonaan. Dadka isla xanto hadhow markay kala tagaanna ayaga is xanto. Gabdhaha midna shiikhaal bay ahayd, midna waxay ahayd gari, waxay ahayd Leelkase. Dabaqaan deganaa, dabaq Newton ku yaalaan deganaa oo laga yaqaana. Labada ruux ee xaafadda u xaasisanna way ahaayeen. Labada ruux ee xaafadda u xaasisan, gabadhaas Leelkase waa gabadhii ayadoo gabar Habargidiroo Saleebaana ninkeeda nin furay dilaayo ku fadhiyo igu tiri, "Naa soo orod," intay albaabkii soo garaacday, "Soo orod, kaal riwaayadan fiirso, kaal riwaayadan, riwaayadan ka socota." Haddaan soo baxayba nin baaba gabar ku fadhiyaba. Ama riwaayadda ma gabadha la dilayaa? Riwaayada iimaanka Alle kaa qaadi. Wiilkii gabadh intaan kala qabtay ayadoo isku fiirsanayaan yaa haddana wiil walaalkay ah oo hadda waddankan iisoo raacaan raaciye gabadhii oon iroor gabadha la carar iyo cunugeeda, cunugu kaystay. Wiilka uu dhinta, Allah u naxariistee, Ilaahay jannatul firdowsaa ka waraabiya. Wiil ciyaalka xaafadda aad u fiican buu ahaa. Anigu waa jeclaa kolley, wuu iska yara dhib badnaa, laakiin daacad, nin aad u fiican buu ahaa oo fariid ah oo nin karmeed ah. Jannatul firdows Allah ka waraabiya. Dadka xaniyooda banaanka yaalla, rag iyo dumar ba anigu waa jeclaa.
Gabadhii wiilka markaan kala qabtay, gabadhii wiilkii markaan aan kala qabtay, telefoon ay iga soo dhex galeen oo wiilkii raaciyay ii timid. Naayo naa, maxaad Hawiyaha noo gelisay baddooda? Saan ku idhi, "Hee, maxaad wiilka walaalkaa u raacisay? Hadday Habargidir soo weerarayaan, wuu ogaanayaa xaaskiisii iyo cunugii uu rabay wax la cararee." Tan saan u fiiriyo, waxaan ku dhahay, naxma ku sheegaa, orada gurigayga kor leexo, qof ma talaatee meesha wii Daarood ma taala, gabar maskiina la badbaadinaya. Gabadhii ayada ahayd, gabadhaas ayada ah iyo gabadhii baa isku dhacay. Markaasay ii timid, markaas waxay igu tiri, waxay ku tiri gabadhaas haa. Marka gabar baan meesha ku dhalay, xaafadda gabar baan ku dhalay, way iga saqiirtay, 9 bilood dhiig karaa igu dhuftay. Marka waxay ku tiri, heblo haa, Ilaahay baa gabadha ka dilay. Markaasaa waxay tiri, oo walaalay, maxay u tiri? Baan ku iri, haddee amikaanay annaga camal iska keen dhigi laheedoo gabar yara iska dhigi laheed, amikaanay nagu dhali laheed islaanta weyn oo. Marka labada ruux, laba ruux aniga yar ma ee, laba ruux oo gabarnimadii intay ku daaheen, midna 35 sano lagu guursaday, midna 38 sano lagu guursaday ahay. Saasay ku tiri. Se intaan qoslaa waxaan ku idhi, oo ayadana waa iga weyntaan u malaynay, adiguna igama yaride, haddaan dhalo anigu markaan yaraa baan soo dhalay, maxaa dhiboo jiro? Nabla orod iga tag walaalay. Mideeda kaleetaan ku iri, sooma ogid baan ku iri, ari iyada ay lahayd ani way gubtay. Qofka markuu war kuu sheego ku gubaayo, gabar yaroo kaa saqiirtay wuu ku gubay, adna wax ku gubaa loo sheegaa. Saan anigana in gubaysa u sheegay dhab saytiriyaa kuu sheeg. Saan ku iri, kolay saaxiibtaan baa la wareegaysaa, orod. Saaxiibtaadna ima sheegin, gabar magaalada xaafadda deganayd baa ii sheegtay. Dhab baan ku siiyey, la gal baan iri. Waagii dambena ninka qabaan nibcaa naagtaasoo nin naagaha la ficilta muu ahaayo. Markay wax ii keento dhado, ninka saana u yeelay, saas iyo saas iyo saas ku samee baan dhihi jiray, anaa og inay u sheegayso. Waagii dambena waa iga dacwoodo, ninkii iga dacwoodo, wuxuu yidhi naagtaada. Saan ku iri, gurigiisa ma tegay, naagta iyadaa ii timaadee iigana sheekaysa asagee, waxaad ku tirahdaa naagtaada cisho yaysa kaa sheekaynin. Kan inuu sheegaynaan ogaa, ilmaha dhalin iska afgaaban waaye. Anaa life ugu tegay oo ka iri, waryaa, maxaa gafarkii igu taagaysaa? Tagsiga miga kiraysan? Naagtaada iyadaa warka la wareegaysa, mid cishatid suu iga raaloow inadeer. Qof waroow haddaad aragto, horta damage buu ku gaarsiinayaa, oo waxaa macnihii qofka biniaadamka malakamoodka iyo xantiisaba Ilahay baa ka qariyay. Qofka xamanaayana, qofka biniaadamka xumaantiisa xataa Allah ka qariyay, moogtahay. Dadka biniaadamka aad fiiri, anigu waan xumahay, adigu waad xun tahay, laakiin xuntaada Ilaahay kuma horkeenin taswiir. Laakiin qofka deriskaaga u garanaya, haddii uu qofka deriskaaga si caadi ah kugu sheego wixii, waad iska daynaysaa, laakiin haddii wixii lagugu caayo, waad gubanaysaa. Qof walba oo ibni aadana in dhibayso xun waa leeyahay, qofba dabeecad xun, qof dabeecad kulul, qof xan badan, qof been badan, qof walba wax buu leeyahay, waxbaa lagu mashaqeeyey. Waxaad leedahay haddii walaalnimo aan kaaga waaniyo qofkaas, Ilaahina wuu ugu dhowaaday, adigana waad kaga shukrinaysaa, mana iloobaysid. Laakiin haddii kugu xanto, wuu kugu xantay, asaga kumaada arkin, laakiin qofka kuu keenaa ka edab daro. Marka qof allaala qofkii xan kuu keeno, in uu sii dhiib asagana inuu qaadi karin oo asagana durayso. Weligaa qof intuu ku duro yuusa kaa tegin asoo ololin. Weligaa qof intuu xumaan kuu keeno asoo gubanin oo weliba qofku kaaga keeno dusha ka saar. Taas anaa kugu waaniyey. Qof kaloo saaxiibkaama, qof kaloo caadi hadduu kuu sheegay, ha u sheegin. Xitaa adi haddaad ka aragtay dhaliilihiisa, dhaliilaha anaa kaa arkaa taa dhihin. Qofkii ku baandhike ku baandhika ay dhahaan reedadaan ogaa karka ka saar. Waa.